Buunbuuniso oo weyn. Marka waxa weeye fikrad weeye waxaan hadda la isku haystaa. Hadda Muuse Biixi, Itoobiya khatarta ay hadda Soomaaliya ku tahay waxaa ka badan midda ay hadda Somaliland iyo dadka Isaaq ay ku tahay baa ka badan 100%. Etoobiya waxay sheeganaysaa dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay sheeganaysaa. Ma ahan hadday maanta ku guuleysato dhulkan Somaliland kuma ekaanayso, tartiib tartiib bay usoo soconaysaa. Puntland baa ku xigta, waxaa ku xigta Soomaaliyadii kale, kuma ekaanaysa. Marka mar hadday ku guuleysato Somaliland, waxaa laga dagaalamayana waa dowlad Soomaaliyeed in la burburiyo wey. Dowlad Soomaaliyeed oo xoog badan inay Geeska Afrika mar kale ka dhalato cid ogol ma laha. Reer galbeed oo dhan baa saaxiib iskala kaa dhigaya, mana rabaan in ay dowlad Soomaaliyeed dhalato. Marka dadkan in la kasbada weeye, ma ahan in cadaawad loo muujiyo, ma aha. Dhalinyarada yaryare hadda ee Somaliland waxaa fikirka lagu beeray inaad ka dhaqdi weeye oo brainwash ku samaysid oo aad cadowtinimo u muujin oo aad tustid inaada mataqaanaa ahayn cadowgooda. Markaas buu xal ku imaan karaa. Taasaan qabaa anugu, waa ka baxa.
Waa mahadsantahay Ifraax.
Haa, waa idin salaamay dhammaantiina.
Kaa qaada sharaf iyo soo dhow.
Haa, waa walaasha, aad u mahadsan tahay. Daahir Mudgal, walaalkay waan ku siinayaa. Horta waxaa waaye ummaddan Soomaaliyeed kala dad kala cararaayo oo isneceb waan arkaya. Dad oo raalli ahaada, hal daqiiqo soco baxa.
Waraadha, bal shaashada ii garaac, shaashada ii garaac.
Waayahay, UK waa maqlaysaa soo ma?
Haa, gudwada.
Horta wallahi adduunka sida ahaan horta ma jiro wax baryo ku yimaada, ma jiraan. Anigu saan aaminsanahay weeye.
Yaa.
Gabadha u banne waa timi.
Waan soo laabta, waan soo laabta. Marka waxa waa horta Somaliland waxay taagan tahay aniga Amxaaran kaa jeclahay. Horta dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad wada dhashay, waa dad wada Muslin ah. Anaga waxaan ahaa dad isku jinsiyade. Qofka wuu nici karaa dadkiisa oo qabiil iyo qabyaalad iyo wax hore usoo dhacaya meesha yaalo. Waagi hore hata ayaga qabiil ahaan looguma duulina, dowlad Soomaaliyeed ee awood badana waagaa jirtay. Ummadda Soomaaliyeedna qof aan dhibaato loo geysan may jirin. Hase ahaatee dowladda way dhacday, dhibaato badan baa ka imaatay. Ayaga waxay maqnaayeen dhowr iyo 30 sano. Dee ha maqnaadaan, way maqnaan karaan oo maamul taagan oo ismaamulay noqdeen maanta. Marka ma yani shal haddii la dhibaateeyey oo dowladda ay baabaaday, dowlad Soomaaliyeedna ay aysan qabiil ahayn, ma waxay maanta heer ma waxay ka maraysaa ay dhahaan aniga Etoobiyaan baa walaal ii ah? Etoobiyaan horta walaal ma galo, waa dad gaale ah, ma ahan dad muslin ah, ma ahan dad kugu jinsiyad ah, ma ahan dad kugu diin ah. Lamber kow, horta qofku markuu kugu diin yahay oo amba kugu jinsiyad yahay, markaasaad dhihi kartaa waa walaalkay. Diintu waa shay muhiim ah. Marka dadka madaxda ah ee maamulka ee Somaliland ee dhahay ana ixtiraaf baan badeena ku bedelahaynaa, kasoo qaadba ixtiraafkeeba siisa Etoobiya, ixtiraaf maba siin karto. Kaba soo qaadba, ma og tahay badda ee ayaga leeyihiin xataa bereka maalin inay canshuur laga qaadayo? Ayaga badda iska lahaa in canshuur laga qaadayo, ummadda Soomaaliyeed dhan in canshuur laga
Dee maxaa kaa galay ifka Ifraaxe walaal ku faraxsan yihiin.
Maya. Abaayo, Maya, maya, waan ogahay, laakiin tusaale ahaan yani dhibaatada soo socoto, waxa yani waxa maanta taagan, waxa soo socdaa ka weyn. Yani meesha oo yani isku dhaafayeen bahalaha maraakiibta caalamka dhanaa meeshaas ku taalo oo ku aadan ayaga, ma fahantay? Oo badda kala gooshkeeda dhex bartamaheeda meel isku dhaafaana jirto maraakiibta caalamka dhan. Marka annaga oo Soomaali oo idile cunaqabateyntaas u imaanaysaa, ayaga keliya ma ahan, annaga xataa cunaqabateyn caadiyahay nagu noqonaysaa oo Soomaali la ah. Marka shalay toole suuqa Wuhan marka ku gubanaya, dad Soomaaliyeed baa u kacday, koonfur baa ugu sukaysay, 10,000 oo milyan oo dollaray bixisay, way garab istaagtaa walaalnimadii iyo Soomaalinimadii. Puntland maamul goboleed aan ka hadlin ee aan ka dhiidhin ee aan dhaqaalo bixin oo Soomaaliyeed ma jiro, waa la garab istaagay. Maanta aniga Etoobiyaan baa walaal ile ah inay tiraahdo dhowr iyo 30 sano baa lay dilay oo lafa baan wataa, hadda halkaan iila soo istaagto, Somaliland way ku khaldan tahay. Dowladda Soomaaliyana dee qof oo haddii qofka shacabka ahoo tagaba dad xiraya, maxabad baa la isku qaadanayaa, laakiin dowladdu waxay awoodaa inay faraha ka xirto. Farihii hadda waaba laga xiro, waxaa ka xiray ninka la dhahayo Oo madaxweynaha oo Jabuuti hadda kadib safar iyo hiblaayo iyo saxiix ma jiraayo. Marka aniga maxaa loo baahanyaa maanta Soomaali ahaan? Anaga maxaan u baahannahay? Inaan hal meel kasoo wada jeesano. Somaliland keligeed waxba ma qaban karta haddaan isku xiranno, haddaan noqono dad walaalaho gacmaha is haysano. Wixii anaga dhibaata iyo wixii oona kala dhex yaalo dadkeena mas-uuliyiintan kala dhex yaalo waa inay meel dhigtaan ee beri ka maalin usoo laabtaan. Far keligeed Soomaalida waxay dhahdaa foor ma dhaqdo. Marka anaga haddaan isku xirano oo dad hal meel kasoo wada jeesta aan noqono, Etoobiya maxay naga qaadaysaa? Etoobiya macaadalaa maanta awoodaan baleenaa, xuduudaha xataa ciidanaa noo joogo, ma soo geli karto. Laakiin dhowr iyo maxaa la dhahay 30 sano inagu ciidan nagu dhex samaysanaysay, sirdoono badan bay nagu dhex leedahay. Dadkeeda dad tuugsanaya iyagoo aad u moodid oo wada sirdoon ay meel kasta joogaan, meel kastay taagan yihiin, masaajidyadii ha dhihin, xaafadihii ha dhihin, laamiyadii ha dhihin. Horta aan iska haaqno Etoobiyaan meel kastoo joogo, aan iska soo bixino, aan iska haaqno. Dowladda Soomaaliya waatii hore ugu dhawaaqday inay ciidamanka ajnabiga dhanba ay bixi doonto, ee dadkeena Soomaalida qeybo kamidana ay diidan yihiin. Marka Soomaaliya aan u kacano oo dadka aan baraarujino sida aan dadkaan hal meel ugu soo wada jeesa lahayn. Waa idiin soo dhiga meega.
Ha, waa yahay. Wax yar baan rabaa aniguna inaan ku darsado, waa ka bixi lahaa aan UK. Niyow aniga fikir yar aan qabaa. Dhalinyaradu badanaa waxay taagan yihiin maxay tahay lasoo dhoweeyo dadka Somaliland. War dadka Somaliland iyagu wax walba way ka caqli badan yihiin, waa dad inagoo kale ah, waa dhalinyaro inagoo kale ah, wax walbana garanaya. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeye wax waddan la yidhaahdo ma jiraan, cid walba waa og tahay. Waa gobol ka mid ah Soomaaliya inay tahay cid walba waa og tahay. Tusaale, adduunku waxa uu sameeyo adna samay, sababtoo ah gobol ka mid ah Ruushka baa hadda ka hor damcay inuu go'o. Ruushku waa ay diideen, waa ka dhaga adeygeen, waa u baabi'iyey Ruushku, cagtuu mariyey. Waraa UN baan ka hadlin, waxaan ka hadlin cid kale. Sababtay ugu hadli waayeen waxa weeye Ruushka dee isagaa u madax bannaan xorriyaddiisa, waa waddankiisii. Haddii magaalo ka mid a ama gobol ka mid a uu yidhaahdo waa go'aya, isaga unbaa la xisaabtami kara, ama baryaha ku keeno ama khasab ha ku keeno. Marka wuxuu og yahay haddii ay go'aan in ay dhibaato u keenayaan buu og yahay, moogtahay. Marka nin aniga waxaan qabaa Somaliland waa labada magaalo un, waa Burciyo Hargeysa. Marka real laga hadlo, waxaan kale waa iskaga waa afkay ka dhahaan Somaliland Ingiriisa bixiyey waana uu tegey. Wixii intii Ingiriis uu ku ogaa magaca Somaliland ma joogto maanta. Laba magaalay joogtaa, waa magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Anigu marka waxaan qabaa marka aan madaxweynihii waddanka ahay, heshiis inaynan la geli karin maamul ka mid ah Soomaaliya, inuusan waddan kale la geli karin. Inuu cid haddii heshiis lala gelayo dowladda Soomaaliyeed lala galo, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Kow horta bal intaa la isla aqbalo. Dhulkayga cidda lagala gorgortami karaa waa dowladda dhexe, ma aha maamul goboleed yar oo meel ku yaala inuu intuu iska cararo oo dudo uu heshiis soo galo uu yidhahdo badaan cid siinaya. Wax dhici karta ma aha. Dhulkana anaa iska leh, ma laha iyagu. Iyagu waa degan yihiin, laakiin dowladda dhulka ka mas-uul ah oo dowladda iska leh ilaa Saylac ilaa maxay ahayd toy Raskamboni, dowladda dhulka iska leh, xaq u leh. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu awooddiisa isticmaalaa. Anigu saan aaminsanahay dhaqaalaha kow Somaliland dhulka uu ka soo galo waa la yaqaanaa, ayrabooradu ka soo galaa, dekeduhay ka soo galaan, maraakiibta badda soo gelaysa waa la wada arkaa, wasataleedka lagala socdaa, raadaarada lagala socdaa. War wax walba niyaho waa in kor laga kantaroolo sida ay wadamada kale sameeyaan. Samee, maxaa kuu diiday? War Marookaa samaysa sidaa oo wisti Marooka dusha kala socota waxay samaynayso oo iyada ka mas-uul ah. Waraa il dhowr waxay kala horreeyeen wax yar hadday go'ayso oo go'id loo ogolaanayo. Allaaba waa laba magaalo oo keliya. Niyow barya bahashan waa ka tagtay Somaliland, 30 iyo dhowr sane halkaa taagnayd, waa la bariyey, imow baa la yidhi, Xamar caasimad ma rabtaan baa la yidhi, wax kasta halkaas soo taagayen, waana la laayey. War cidaan Soomaali layn ma jirto, cid walba waa la laayay. Anigu saan aaminsanahay. Haddii ay taa ku darsadeen dadka ganacsatada ah oo ka soo jeeda Hargeysa iyo Burco ka soo jeeda, dhaqaalahoodu wuxuu yaallaa Soomaaliyada kale, ama Dahabshiil ha noqoto ama sharikadaha kale ha noqoto. Waa la og yahay Somalilandna way kabaan, way dhisaan, waxbay ka dhisaan. Hal canshuuro, canshuur dhebel ana hala saaro ama waxa hala raro, hala yidhahdo nin dhaqaalihiina waxa weeye dhaqaala dambe naga faa'iidi maysaan, guura naga socda. Dhinac walba in laga xakameeyo baan anugu qabaa, sababtoo ah dadkan waxba ma maqlaayaan haddii run laga hadlo weeye. Niyahow aysan ahayn dee Soomaaliya ha fasaxdo, annaguna ha dhowdi, anna waa ku dayanayaa, anna intayda waa iibsanayaa.
Madaxweyne Soomaaliyeed yuusan hadhow ila hadlin oy oran niyo baddaa maxaa u iibsatay, dhulkaa maxaa u iibsatay, sababtoo ah iyagu u ogolaaday. Soomaali waa nahay, waa isku daydayanaa, waa isnaqaanaa. Anna berri heshiis waxaan la soo gelayaa Imaaraad baan la soo gelayaa. Haddii uu hadal cad Xasan Sheekh oran waayo, baryadan iyo waxaan niyo ha iska dhaafo. Madaxweynea tahay dhaha, dalka adaa ka mas-uul ah. Waxa weeye Somaliland iyo waxaan la sheegayo wax jira ma aha, waa laba magaalo. Jabhadaha doonaya inay maamul goboleedyo noqdaan oo waqooyiga ahna waa inaa kobciso, waa inaa dhaqaalaha u ogolaato, si ay iyaga tusbax furmay inaa ka dhigto, tusbax furmay inaa ka dhigto. Ninkan waa nin jilicsan. Ninka Itoobiyaanka anu maba haystoba. Anigu waxaan haystaa ciddii falkan samaysay oo Somaliland ahayd baan dembiga dhan dusha ka saaraya, sababtoo iyagaa orday, iyagaa Etoobiya u tegey, waddankan anaa mas-uulka ahaa. Ninka Oromka ah ee maanta hadlayay ee Abiy Axmed la yidhaahdo wuxuu yidhi intaasoo waddanaan fariin u dirnay, way naga aamuseen. Baddoodu Eritariyay ahayd, cid walba waa taqaanaa baddooda saxda Eritariyay ahayd, waddanka ay wax kala soo degi jireen oo ka mid ahaa oo ka go'ay. Hadday xoog iyo tabar ay hayaan, iyagay aadi lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen no baddayada baa anagu rabnaaye, dee haddaan naga go'deen xataa at least qabaa'ilka Eritriyaanka ah qaybay goosan lahaayeen oo ay la tegi lahaayeen, Casab iyo bay goosan lahaayeen hadday rabaan. Marka niyahow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhilla garcatay wasma hore ku nabad gashay miyay ahayd? Soomaaliya dhulkii markii hore la qaatay oo ahaa kililka shanaad baynu ka aamusnay oo iska aamusnay oo aynu maxkamad tegin oo aynu ku doodin oo aynan odhan waxa weye dhulaa Etoobiya naga qaatay. Markaynu tii ka aamusnay, maanta inteeni inoo soo hartaa loo soo gacan galay.
Aamus maxay tahay? Waaba la saxiixay. Waxaa la yidhi dhulka annaga ma lihin. Dastuurka soo hadda laguma qorin. Badda markaasay damac galeen, damaca baddana markaasuu gala markii dastuurka la ansixiyey adiga 4 bilood.
Dastuurka ma waxaa ku qoran dhulka Soomaaliyeed aniga
Marka
Ma bal soo kufi, dablan siinaya, dablow soo dhow.
Ha, marka anigu waxaan qabaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, war heedha, baryo waxa ma tarto adduunka, baryo waa layskala tegey. Gobol waddan walbana isagaa macnaha u xoogle. Gobol ka mid ah hadduu qalalaaso sameeyo iyo goytaan la yimaado, suu doono isagaa ka yeeli kara. Waddan walba cid ka hadli kartana male. Marka Somaliland Soomaaliya adaa saa doontid ka yeeli kare. Niyo waxa weye nimanka caburi inta anuu qaba waa intaas.
Waa mahadsanta dablow Soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. UK aad baad inaabti u mahadsan tahay iyo asxaabta kaleba. Runtii doodaha noocan oo kalea markay marxaladda noocani joogto inay Soomaalidu sidaa uga yara doodaan way qurux badan tahay, laakiin in cunfiga laga daayo aragti siyaasiya oo un qofka aragtidaada xal u noqon karta in maaragtay lagu sameeyo weeye. Markaa si ay dooda u macaanaato, waxaan doonayaa, anigu Somalilander baan ahay, marka inaan question hadalladii niga su-aal idinka weydiiya baan doonayaa. Ifraaxna su-aal baan weydiinayaa, Guuleedna su-aal baan weydiinayaa, waana su-aalo siyaasiya oo tobicna inoo noqonaya, innagana aqoonteena kobcinaya. Marka Guuleed baan ku horeyn.